Jiray bangalo kale maray tageen oo la yidhi dhula laga cabira, waa waxyaabaha ila yaabka badan ka mid tahay. 2000 oo boos dhul ku dhow hadduusanaba ahaynba ayaa la cabiray. Marka la cabiray xitaa lagama fikirin inta kale, war labadan kun xaggee suuq u noqonaya? Xataa meel suuq looma reebin. Xaggee u noqonaya iskuul looma reebin. Xaggee dan guud loogu fulina looma reebinba. Ood weyne waxaan maqlay madaxweyne wuxuu soo saaray nooloosto, markaasuu yidhahday dadka hadda jooga lacag ha laga qaado, lacag dadka qofkii guriga deganaa leeyahay lacag keen, haddii sharci darro noqonaya gurigaaga lacag lagu ururina. Markaas le waxay ahayd xerada Ood Weyne dan guud Soomaaliya ha intaasna ama nooloosta ha lagu siiyo ama si kale lagu siiyo, dadku ha degaano, intaasna waa in dan guud loo baneeyo. Sababtuna waxay tahay hadda suuq adduunkan fiday, meeshaan la yidhahdo dining loo kale oo aan ka hadlaynay, Ood Weyne aan ka hadlaynay ku taalo, meesha ay gaarto suuqa dining laka xagga oo meesha la yidhahdo saqiiroo kale kasoo bilow ilaa laga soo gaaray inta suuq waxaa suuqa Bakaaraha, hal meel oo kale, 1 mitir oo kale suuqa dan guud male, suuqa Bakaaraha suuqa dowladda. Marka inaysan dhihin dhulka danta guud war ummadda aan ugu danayno, ninkan taajirka warkiisa naga dhaafe, hal si xataa dowladda inaysan dhihin, ceebaha ay dhigtay kamid tahay ceebta.